Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister ku-xigeenka Mudane Saalax, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, culimaa udiinka, saaxiibadeydii aanu ka wada nimi Puntland ee xisbiyada siyaasadda ee Puntland, ururada cusub oo ka samaysmay magaalada tan Muqdisho, ururada bulshada, haweenka, bahda saxaafadda, mas-uuliyiintii hore oo uu ka mid yahay Prime Ministerkii hore Mudane Cali Maxamed Geedi, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha gogoshan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laynoo sheegay hadalka, maadaama maqribkiina uu dhow yahay, hadalku inuu koobkoobnaado. Waa soo koobayaa. Waxaan soo dhaweyneynaa gogosha tan uu fidiyey Madaxweyne Xasan, waa soo dhaweyneynaa gogosha. Nin walba siduu u arkayaa, laakiin annagu raggayagii safarka ahaa waxaan u arkaynay gogoshaas inay tahay gogol ummadda loogu yeedhay, looguna talagalay in wax laga faa'iideeyo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa wada hadlaaba heshiiye. Hadalkaygii horena waan ku daray maalintii dhaweyto oo aan ka hadlayay shirweynaha saaxiibada inaga maqan. Waxaan qabaa inaan laga daalin oo yeeritaankooda la badiyo si ay inoogu suurto gasho inaynu inta laysu yimaado wax lagu heshiiyo. Annagu halkan uma aanaan imaanin wax ummadda khalkhal geliya ama dhibaateeya ama meesha aanu ka nimi ama halkan, midnaba uma aanaan imaanin, laakiin waxaanu nimi intii aanu wax isu jiidi karo inaanu wax isu jiidna baanu u nimi. Qorshahayagu sidaas buu ahaa. Madaxweyne Xasan xil badan baa saaran. Waxaa loo baahan yahay xilkaa saaran inta uu hayo oo wakhtigiisa ka dhiman inuu dadaal fara badan sameeyo oo uu ku dadaalo sidii uu muujin lahaa samir, dadkana uu isugu soo dhoweyn lahaa. Muddada yare aanu anagu joogno halkan, waxaanu ku dadaalaynaa ciddii aanu gaari karraba inaanu wadahadal la furo oo siyaabaha hadda ay waxyihiin si ka bedelana la sameeyo. Waxaan ognahay in Puntland iyo federaalku hadda xoogaa ay kala go-an yihiin. Iyada lafahanteeda madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaa laftigeeda inay noqoto arrin aan la adkayn ee la soo dhoweeyo. Sababtu waxa weeye kala maqnaani waxba keeni mayso. Wixii laysu soo dhoweeyey muddada aad xilka joogtayna adiga ayay waxay kuu noqonaysaa sharaf kuu noqonaysaa. Hadhowta wixii aad ka tagtid mustaqbalka dambe waxay noqon doontaa wax laga sheekeeyo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa guddigii qabanqaabada shirka kan inoo qabatay oo uu guddoomiyaha uu ahaa Wasiir Xasan Macalin, sidii wanaagsanayd oo ay shirka u hogaamiyeen, sidii fiicnayd ee ummadda soo dhoweynteeda ay u sameeyeen, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay.